Hi guys, waa idin salaamay waliba joogtiin reer YouTube. Waa idin arkay jecelka ay jeceshihiin iyo wanaaga iyo haysiin. Dadkii dhan waxay dhahay YouTube kusoo laabo, kusoo laabo, YouTube kusoo laabana. Maanta waxaa noo wadaa vlog yaroo qurux badan oo ka heli doontiin iisoo noqoshadeena YouTube-ka. Let's go! Asxaabay, saa ogeedeen, ani waxaa ahay artist make up, laakiin dadka marsanaa mahan. Weligay reer makeup mahan jirin. Sanadkii hal mar marka aroos marinaya, ilaa kharaasii gabdhahayga ii mari jireen. Aroosna dadka badana aado maba ihibo ama xafladaha aado. Hadda makeup waa marsanaa ma dhino, qurbo ma imaano, keligaygaa bartay inaan makeup isku mariyo. Qoftii makeupka kasaysiba ma ihibo, waa iga kala dhudhumaaba markaa nus maraayo, muraayadiyaaba ku daala. Markaad waxaa bilaabay inaan makeup marsado. Fiiriya, hadda foundation dhama ii marsana, wax yariis waxaa ii marsan powder suniiri soo gagaabana soo subsaday. Fahmaysaan? See aragtiin makeupka meeqaa siinaysiin? Iisoo sheega, iisoo sheega, iisoo qiimeeya. Reer YouTube aan isoo cayninayaa iinaxa.
Soo baxa markana keena. Intaan kadib codaa saarena video waa soo baxay ku dhaha anigio isla yaabanoo dhahooy, walaale, hadda kadib markay magaalada aadayso bahal makeup isku qabo, foundationka xataa marso aa taaganaya, ma fahamtay? Intaasna dacaayad waa reer YouTube. Wallahi bilaa ani waa idin xiis sida igu xiisteen ii dhehayseen soo laabo, soo laabo. Waa soo laabtay. YouTube-ka meel dheer gaarsiiya. Arrimo oo waxaa ku maqnaay oo xoogaa maaragtay familian ah ama problem yara iska haastay, waana xanuunsanaay. Waa soo laabtay, waa kaa gabadhiinoo soo laabatayoo telefoonkiiba umaleynaya muraayadii isku fiiri le dhaha, hoo isku fiiri cabal, ma fahamteen? Soo baxa. Maanta inta u soconaa, intaasna kaftan waaye. Waxaa u soconaa safaaradda Soomaaliya. Ilmihiiya iskoolaadka xiligiisii orodkiisii aa ku jirnaa. Dhalashadii lagu soo diray soo turjumaa leedhahay dhalashadooda. Dhalashadiyaa la biibi Niilka markiisii marooyin anina hawo waxaa isoo gashaa ku dhahay, saa u dhahay Masar kuleelkeeda, kuleelkeed, kuleelkeed, kuleel xun lagu jiraa. Niilkii markaaba arkaybo hawale waxaa isoo martay, yacni waa yaabaa ku dhahay, hawada jannada miyaa isdhahay, niidey miyaa mise ma ogi. Daaqadaa furtaa ku dhahay, macal mukeefka waa damiye, caadi ma ihi. Marka intaan haddii nala soo gaarto, horta subscribe noo saar, like, share, comment kulli noogu wada dar. Ani wadiniyada ahi maa dhahdeen, markaa meel Soomaali loo socdo ani farxad reereen boodbood. Wadankee markii joogo saas wadaninimo korkee muugu jirto, laakiin markaa qurbo imaado zaaid wadaninimo korkee ku jirto. Waa yaabana wallaahi. Marka waa ka asxaabe, waa laga reebi waay. Waxaa dhawa aa madaxweyneheni sawirkiisa ilaa gudaha soo duduubi rabay. Nimanka waxay dhaheen, "Luul, caadi iska dhig, madaxweynaha sawirkiisa waa kaa, soo fiiri," ali dhahooya. Waa diidanaya, gadaal hore usii socdaa. Dadka saa u dhibi ku dhahay, ilaa gadaalaa lee furaya, saa dadka u dhibi idin faane. Waa lee soo dhaweeyey. Xasan Sheekha isku soo sawir, madaxweyne waa ku salaami adhahooya. Saa waay akh, wadaniyad waa kana hidii dhaqankeena. Waxaa dhahay safaaradda, walaahi bilaa anle ka dhimanaa dhahay, wax walba inaa shaqa leega sii imaado. Saa u dhahay dadka Soomaaliya soo dhowo, Soomaaliya waartooy, Soomaaliya wadaniyad. Adi markii qurbaha la joogo fahma ah, marka kale ku sheegin weligay calan Soomaali xataa ma gashanin. Bas warqadii oo u socday waa soo qaatay. Waqtiga ay ugu dhammaaday, laakiin waqti xun a socday. Meeshaana fadhinaa, booska ila socdo. Booska waa kasaysiin soo mahan dee, booska ila socdo. Marka booska waxaa dhahoniyo kaali kaamirada soo gal. Marka wuxuu dhahay, "Walaala, iga daa kaamiradaada iyo YouTube-kaaga." Ninkaan horta YouTube isoo nacsiiyey. "YouTube iska daa, YouTube horumar ma ka keenaysid, adigoo waxbarashadaada xooga saartadaa kuuroon. YouTube ha isku mashquulinin, wax kale isku mashquuli sidaa ka badan," uu ile. Ninkaan meeg caadi ii qaataa, markaa YouTube sheego meeg uu ii qaataa. Markaas xaaga wax usoo qora, inaa jeceshiin usoo qora, halka commenti lagu soo qoro TikTok iyo meelaha dadka idhahaayo Luul waa ku xiisn, waa la ordaa, waa soo tusaa, fiiriha abuu YouTube-ka kusoo laaba lee dhahooyaa dheh. Daal maa dhahdaa, naftaana haysaa ku dhahay, daal waa moodi kan iskoolba ugu ordeyni, isbuucan iskoolba ugu ordeyni. Allah ilaahayo, ilmihii kuwii wax noo bartaan oo ku dhig, yaa rabbi raxmaan, ilaah ilmaha noo xifdi. Waa kan haddan Niilkaa soo maroona, sakriila iga raa'ani. Meesha markuu isoo wado biyo xataa ma isoo siinayo. Muqaayada hadda doontaas korkeed muqaayad sooda kulehena, meesha qad sariic waa muqaayada saqada kaasoo siinaa. Niyo hadaa locationka iisoo geli leedahay, gurigey ma ii geli laheene, soo baxaa dhaa, beenta iga dhaafee baqiilyo. Wallaahi bilaa uu soo tiriy, halaasa is dhahne wuu usoo tiriyey. Ani daacada oo hadlaa, ma fahamteen? Igu qaata. Marka gurigey markaa imaaday, ilmahaygana qadama u karinin, qada la-aanaa ka tagay. Waa waqti fiicana la baxaayay, dhowr iskoola hore usii marmaray, waa daalnaay, tacbaana ahaay. Dee markaa guriga tago waxaas dhahay, muqaayad ma u dirtaa? Marka meesha waxaa arkay asdhan libaax ku wareegsan. Waxaa dhahay libaaxii oo giftigii lisku soo didiri jiray TikTok le imuu yahay ani laba niidee. Maxaa libaaxa inta loo soo saartay? Ma arko sinoo Niilka si u qurux badan yahay, webiga qurux, doomanka lagu qadeynayo waa kaas. Laakiin anaa Faarax raacay, Faarax Soomaali weliba. Gurigaa imaaday, daal ma jiro. Markii guriga la imaaday kadib adduunka iga sii horeeya oga. Laakiin waxaa ku fiicana ani maalinta qorsho leh inaa meel aad habeenkii guriga jig ag siistaa, ma fahamteen? Habeenkii ka shaqeeyaa. Ilaahay khayr ha sii wiilkay Maxameda iisii joogo, ilmaha quraacda iisii siini, quraacda usoo diyaari, miiska usoo saari. Libaaxa waxaa dhowniyo anaftirka tiim libaaxa ahaa, adduunka libaaxa ugu jecla. Laba mar, saddex mar waa soo duduubay. Waa kaa. Marka aniga markii oo gadaal lee saaro, horta dhanka oo gadaal lee saaro kaamirada, anaa isla dhaco. Waxaa dhowaya waa kanaa sansaana u duwa, sansaan ku arkuweyn asxaabtii si aan iskugu daraa waaya. Marka baawar fursa iskugu daraa, banaankan uu soo duwa iisoo sheegabo halaasaa iga maqane. Marka Masar horta waa la yaaba asxaabe, idin sheekeeyo. Meelo cuseeb qurux badan, meelo sare bolaal, sarahan waa kugu soo dumaan isdhehaysid aa walaahi ku yaal. Fiir, sarooyinkan way qurxoon yihiin. Waxriis hadaa socdo bolol adduunka arkaa. Sarihi Xamarweynaa soo xasuusahaa, sartii Xamarweyn macaan kariye, sareheena macaan kariye, laakiin sare u eg oo weliba kasii bololsan aa meeshaan ku yaala. Anaa runta idin sheegaa, ma fahamteen? Hadalkan waa idin bedeshtay. Marka dhanka reer Xamarka la joogo, ani horta marama isaarna, waa igala dhiciye, waa igala dhiciye idin dhahay. Soo socda. Marka inta idin tusi kar waa idin tusi, inta kalena waxaa dhahay meeshaa markii la marooyo, Allah, maxaa dhar markaan xataa hadalka waa iga dhumi, maxaa dhar qurux badan yaalo, waa soo jeclaaday. Gurigaa imaaday, reerkii bahal mulqiila dhahaya oo kariyey iyo dooro. Marka dadaa idhahay qada karintaa u xiisnay, waa ku haysanaa YouTube maalin dhan soo geli cunto karin aa leedhahay. Wallahi waa ifaaliyaan Soomaaliya haddii ku jeclaadaa ma lagaa reebi karo. Laba bakeeri biriisa gurigaa la kariyaa, laba bakeeri weliba mala cunayo, maalin labaada la gaaray. Abateedkeena maa xun mise annagaa xanuunsan? Soo xasuusta, doorada biya kusoo kariyay iyo cusbo iyo tuun iyo adduun iyo dabka kusoo saaray, buhaaraad waxaa lahay haddana kusoo shubiyo cusbo. Waxaa ku daraa mataqaaniin sisinta shiidan, daxiiniya qofka kasaayo. Dooradan way macaan tahay, ilmahana way korinay. Runtaa idin sheegaa, mogtahay? Sameysta laba qaado daxiini iyo hal xaba zibaadi ama yogurt saa u kasaysiin. Waa ku labaa ku dhahay, duduwo waa gelina stiikarkeed, maxaa la gasdiirkeed saar, furunka geli. Hal qaado subag iyo afar xaba tuuna intana kusoo duubay. Waa kasaan dadka muluqiyada cunaa yaqaana afaarahan taawo yar waa waay la-ana waa daalnay, ma fahamteen? Muluqiyadii waa soo dejiyey, dadka soo dabka korkiisa ku fuula ay ku daraan, laakiin aan dhulka shagaxdeeda ka cabsanaa. Muluqiy weligeen waa jecleen anaga. Sacuudiya anagoo joogna waa karsaneen, Soomaali anagoo joogna xataa waa karsaneen. Aan dadka muluqiyada aada u jeclaa ahay. Dadka aqaani Soomaalida waa kuwaana inay ilmahood bariiska cadaanka muluqiya ku siiyaan, aada u macaan yahay, weliba lima dhinaan ugu miira taladeesaas waay. Muluqiyada meeshaan kusoo kariyay, tuunkeed iyo suugeeda iskugu soo taabtay. Markaan kariy kabacdi, haddaartiin sida halhalka loogu karinaayona YouTube-ka idiin soo gelinaa. Hadda waxawaaye waxloo ku jiraa vlogeyga loo ku jiray intaa qabtay, walaa intaa qabanaa ka badan isoo duubiyaa oo intaan soo duubinaa ka badan. Waa kana. Marka reerkii dhan waxay dheheen markaa qada idab daran soo kariyey, reerkii dhan waxay dheheen laba qofood le anagaa ka qadeyneyn. Inta kalena way diideen, waxay dheheen ma qadeyneyno. Laba qofood le dheheen waa qadeyneyna. Animaa yaabin, animaa yaabin. Labadii u gura aday muluqiyadood baaquligaas ugu shubay. Baaquligan dadka Masar jooga le fahmi karo, dadka Soomaaliya ma fahmi karaan. Labadii qofooda qadada u diyaariyey, anigoo daalanoo isdhaho Allah ilahee, intee seexataa, intee seexataa, waa daalan tahay. Waxaa igu soo dhacdaybo inuu jiif ii jirin, walaalayaalo, ma fahamteen? Jiif dhan ma ii jiro, ma ii jiro jiifaa dhahay. Shaqadii adduunka weliba ilmihii waxay dhaheen gabdhihii timisuubiskood xadiiqada iisii dheer, salaadii ilaahaba igu jira, jiif ma ii jiri maya. Salaadii meeshaan iskaga soo bixi, ilaah iska tutuug, ilaah ii dambi dhaaf, subscribe badan, ilaah ii sahal.